Aniga iyo Qamar inaada maqlina laga yaabaa. Aniga Qamar waa isfurnay.
Asxaabta, soo dhawaada. Sida muuqaalka dhexda ku aragteen, Rayaan Bajaaj oo shaacisay hadeer in Qamar Suugaani ay kala tageen. Al Soomaalida dhib badnaa, Soomaalida dhib badnaa, sidee reerkan ugu dhex jireen ee u dacadeenayeen oo meel walba ay ka cenayeen, way kala fureen. Marka Rayaan Bajaaj oo sir badan banaanka keentay, Qamar Suugaani cidda ku dirtay ee cidda inay maaragtay isfurto ka dambeysay, labadooda dad waaweyn oo caana oo hadeer afkeyga magaca ka sheegi karin ayaa ku jiro. Magacyadaasi ayada ay afkeena noogu sheegayso. Bal muuqaalka u dhegeysano. Soomaalida dhibka Soomaalida, qofkii raba mustaqbal fiican raba, xaaskiisa ama gurigiisa baraha bulshada sida way soo gelin. Hadii kale sida waxaa ku dhici doonta Rayaan Bajaaj oo maalin walba lagu si lagu mashquulayay Qamar ayay ka fureen. Bal muuqaalka u dhegeysano Rayaan iyo waxay noo heshay sirta oo daawan, asxaabta.
Snapchatkeyga Rayaan Bajaaj la socda. Calaa kulli xaal waa soo dhigaa. Macsalaame, Snapchat ka fiiri. Macsalaame guys, Snapchatkeyga hadda 2 minutes.
Ka gambi, walaale.
Waxaan hayaa Qamar Suugaani, gabar kale, gabar kale.
Fiiri magaca daa.
Mida kale, aniga iyo Qamar inaada maqlina laga yaabaa. Aniga Qamar waa isfurnay. Qamar Suugaani aniga waan kala tagnay. Saas ay taa waxay dhaheen saaxiib aan noqono, dad walaalaan noqono. Haddaad i carootay, hadday waxaa ku dhex mareen, hadday waxaas yani ad iska fahmi kartaa. Okay baan ku yiri, xumaano ma qaba, still oo wada hadalnaa, no problem. Laakiin alaabahan iyo DNA iyo naagta iyo aniga midna idiin sheegay, wallaahi bilaahi, iisoo waxay yidhaahdeen bis 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, wallaahi bilaahi otalaahi haddan soo dhigayaa. 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, naaga lesbiana oo Soomaalida ku jiraan oo caana, anaa idiin soo qarxinayo. Fiidiyoga noo hayaa, aan soo dhigaa isagoon ka daaya ilan codka telefoonkooda yaa lagu duubay, ayagoo ka baxay, laakiin saqajaanka aniga qabaa aa qaaday. Ma soo dhigaa laba gabdhood isjaqaysa? Waxaan isleeyahay caradii ku qaadin.
Gabdhaha ka daa.
Aduba ceeb ma jeclida Rayaani, ka daabaa. Wallaahi bilaahi saas marna waxaa isleeyahay dhig hooyadada wasaane. Haddaan soo dhigo, wallaahi mustaqbal xumaa ku dhacaysa.
Ka gambi, ka gambi, walaale.
Waxaan hayaa Qamar Suugaani, gabar kale, gabar kale.
Fiiri magaca daa, dadka magacooda daa.
Wallaahi mayaa soo dhahdeen kulligiin. Walaa waan ka daynayaa, waayo anigu ma jeclayn la ceebeeyo. Ani hadda maanta wax weyn laygama soo dhigin. Ani in my life anoo qaawan iyo anoo saas yaa layma qaban. Ninka ugu horreeyay aniga cod iga duuba oo lajana Qamar Suugaani waa brother, waan ku salaamaya. Calaa kulli xaal, Soomaali Maxamedey, aniga big deal ha igaga dhigina. Waxaas big deal ma ahan. Yaa sheekada caawa micnaha inaa nimanka saf mara marti Cabaas iisoo qorqoraysiine. Cabaas laftirkiisa beeshkiisa ay gelin ilmeyga aabahood waaye doqamaatiine. Laakiinse labadooda mid isxaan iifa lama jirinba. Sometimes qof calafka iyo guurka waa ka xumaadaa. Okay, qofna si cadcadeey uu iigu sameeyey, qofna si hooshoosey uu iigu sameeyey. Okay, that's why marka nin Soomaali sometimes materialkiisa tayo male markaan ku dhahayo. Anigana qof xun maayo, laakiin qof kulkulula ahay. That's why.
Sheekada taas soo.
May raalli waaba ka hayo cadaanka idabuu lahaayo, bismillaahi.
Idinku maxaa leediin dheh ayaga ku jira.
Mid baa idin sheegayaa, qof hinaasaaya wax walba ka filo. Ani wallaahi ma jecli inaa waxa gudaha privacyga sii galgalo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi niyo ma aqaan dadku waxay u kala dhashaan dhiiranaanta iyo edabdarrada iyo falfalxumada lasoo saaro. Aniga waxaa jeclahay wax kuweera tira bulshadana aan ula hor imaado, laakiin falfalxumo iyo saqajaannimo iyo uselessnimo wallaahi lama hor imaan karo. Ma hadda habarsuugaani waa lacag weyn iga dhigaysaano, aniga aad qolal iga soo furanaysa idinkoo aniga dhali kara. Habriyaal, habriyaal, se wax idinka yihiin habriyaal? Dee idinka jacaylkiina koodaan soo sisirta ooyow iska dhaafi adoo ninkaaga u oyhaye kan saddexow igu qabaye yah idinkoo fooraraanay lahaayaa jaceyladiina koowaad qaarkiin yah. Laakiin gabar yaroo ya abuu iska dhayso waxaas wax weyn maaha. Haddaan duubi karaa xatee ee dhamaad iga yeesha. Qofka hadduu ya wax walba ka filo uu biyo kulul cabo. Codka si fiican u dhageysto, wax big deal ma jiro. Abuu isaan dhahaa waxaa kale iyo ama anigu lay kaarikeeha u keena waa may. Ninku jecelaa la guursadaa lahay gabar ay soo qorto. Okay, qofka inay u jecel yihiin in kale ma wadnaha intaan ka qalaan eegaya may inta ani aan ka arkayne qofi jecel oo iila ekaay, laakiin sometimes labadan.